Halo.
Ha, may maqlaysi? May maqasheen?
Kusoo dhawo, live stream baan ku jirnaa, walaalo.
Waa yahay, waan dhow yahay, laakiin waxaan rabaa su-aalo sidaa usii badan ma doonayo inaan xaggan ka sheego.
Magacaa, walaal?
Su-aal baan weydiinay.
Sug, magacaa marka hore.
Aniga intaadan
Magacayga Magacayga Mustafa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Muuse. Mustafa.
Mustafa.
Mustafa, waxaan ka hadlaynay Barnaamij baan ka hadlaynay, topic baan wadanay, topican ma ka hadlaysaa oo ku darsanaysaa, Mustafa?
jawaab topic. Ilaahaaga Shahaadana maxay tahay oo toobad keena oo muslimka noqday oo tukaday, maxay tahay?
Haye, maxaad wadeen topicka? In yar ii taaba bes, waa laba kelmadood ba aniguna aan rabtaa inaan
Waxaan ku tusinay waxaan ku tusinay, walaalo, ilaahaygaga inuu lunsan yahay, jidka garanaynin, ihdina siraadal mustaqiim maalin walba ku haayo, maalin dambe inuu jidka helay, maalin dambe inuu ashaatay, maalin dambena inuu tukaday oo adigana ku yiri tuko, gabagabadiina lagu gabagabeeyey Maxamed inuu yahay, maaragtay, Qur-aanka inuu yahay hadalkii nebiga uu yahay.
Anigu ma qaba waxaad qabtiin. Waxaan arkayaa nin kastiba diin buu leeyahay.
De Qur'aan baan kuu sheegnay.
Marka in isir dhegaysanaa muhiim.
Qur-aan bay sheegnay, walaalo.
Isir dhegaysana horta.
Walaal, Qur-aan baa lagu sheegay. Qur-aanka maxaa ka dhihi lahayd? Maxay tahay ilaahan lunsan oo jidka ashaatay?
Qur-aanka waxa Qur-aanku waa qowlkii Ilaahay, amba indhaha iska qaada, amba dhegaha iska qaada, amba isdaboola.
Sug. Qowlkii Ilaahay qowlkii Ilaahay ma aha.
Akhri u sheeg.
Waxaa ku qoran Qur-aanka innahu laqawlun waa qowlkii
Rabbiga casa wajalla.
Maqal.
rasuulun kariimun. Mustafa.
Qowl rasuul kariim.
Innahu laqawlun rasuulun kariimun wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun.
Rasuul
Maxaa ka tiri taas marka? Hadda waxaa tiri qowlkii Allah waaye tiriye, intan waxaa la yidhi waa qowlkii rasuulkii wanaagsanaaye.
U sheeg, macnee. Rasuulkii wanaagsanaa.
See waa hadalkaas isqabadsiiba adiga.
Ayaa laga wadaa markaasaa laleeyahay.
Hay, rasuulun kariim yaa waayna?
Ayuu Ilaahay soo dirsaday.
Hadalkii yaa iskale marka? Innahu laqawlun, qowlkan hadalkii Allah soo hadalka hadda soo taadhayse, hadalka waa hadalka Allah.
Ma
Intan ani waa had markaan kuu sheegay rasuulkuu soo dirsaday, maxaa u leedahayna innahu laqawlun rasuulun kariim? Taasaa rabna inaad joogtid.
Ha.
Ka waran?
Horta ii joog, xagka ii joog. Halka ii joog.
Kaay ku soco. Taas ku soco, innahu laqawlun rasuulun kariim ku soco.
Halka ii joog, xagga ii dhig.
Hay, waa Innahu laqawlun rasuulun kariim baan joognaa.
Mid baan kuu sheegay. Haye de Waan saxaynaa, ii dhegeyso horta.
Ku soco.
Ha ku celcelin kelmadda.
Ha, iyada ku soco waayahay.
Waqti wuu dhammaaday.
Waqtina gabagaba waa inanoo.
Halka intaad ii dhigtid.
Mar hore aan dhigay.
Hey.
Mar hore aan dhigay meeshaada.
Mar horaa sameeyey aniga, mar horaa sameeyey.
Hay, way taalaa weli.
Ma taale, horta is dhegeysano. Waxaanaad wedid mar horaan sameeyey, waxaan waa maxay? Is dhegeysano, qosolka jooji.
Haye, jeeje qosol yaa macalin macalin basbaas aan ugu noqonin.
Ma qowlkii Ilaahay baa indhaha iska qaadaysiin dhegaha?
Innahu
Mar horaa sameysay.
Mar horaa la sameeyey, waa la sameeyey.
Mar horaa sameeyey aniga, mar horaa sameeyey ya.
War mar hore meesha dhignaa baa soo qaad baa innahu laqawlu rasuulun kariim, way taalaa meesha weli, ku soco. Halo.
War ma dhegeysanaysaa mise miga dhegeysanaysa?
Mustafa.
Hadalka maad ku celcelinaysaa?
Haye, haye, hadda fiiri.
Waa mar horaa samaysay, ku soco adiga.
Adigu waxaad aaminsan tahay kitaabka Ilaahay. Horta kitaabka Ilaahay inta life lasoo fadhiisto ku dheeldheel laguma dheeldheelay. Halka intaad noo dhigtay kitaabka Ilaahay casa wajalla.
No, cid wax ku dhedheeshay ma laha. Fiiri, Mustafa, Mustafa, Cid wax ku dhedheeshay ma lahane weli Way taalaa meesha, innahu laqawlu rasuulun kariim, kuma dhedhelayn annaga, bal adiga noo sharax.
Aygi dhegeyso. Dhegeyso. Adigu maxaad aaminsan tahay? Haye, jawaabteeda halkaa baan kuu dhigay, yar sug. Adiga su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab bes.
Ee tiyaa taalaba meel dhig baa tiri, tiya meel kuu dhigaba.
Tayda ii xidhnaato. Ma tayda ii xidh.
Ti ma ii sheegtana kuu dhigaba.
Tayda ii xidh.
Ma xiraayo, xiro marka ka dara haddee waa dhiga baa tiri, masii xiraa haddana. Iyadiyaa taala meesha la rabaa in laga baaraan dego oo la gorfeeyo, bal iyada noo gorfeey intaanan xirin. Maba la baba soo bandhigin ba. Bal innahu laqawlu rasuulun kariimun kusoo qaad.
Maad bandhigin ma.
Haye.
War intaa war mid baan kuu sheegay, waa dhagalaadahay, laakiin waad baraarugi doontaa. Anu ma rabo qof maaragtay indhaha iska qaadaya iyo dhegaha inaan maaragtay uga jawaabo wuxuu doonayo, laakiin anu waxaan rabaa su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab, anna waan kaaga jawaabi markaas.
Matiyo jawaab horta.
Bas, waa intaas.
Tayda jawaab u hel, tayda barnaamijkay dul saarane, annagana meel aan isla dhignay.
Waan og yahay barnaamijka adaa barnaamijka adigaa leeyahay.
Waayahay.
Maxaad uga hortegi waxaan ku weydiinayo?
Markaa ka jawaabto ayaan taadana aan weydiin doonaaye. Dadku waxay danaynayaan waxyaabaha barnaamij ku saabsane. Innahu laqawlun rasuulun kariim wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan maa tu'minuun.
Macnaheedu u sheeg inuu garanaya laga yaabaa.
walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Way yaqaanaa waa
Inuu garanaya laga yaabaa, ama war macnahooda ma yaqaana dadka Qur-aanka way iska
Maxaa Sheekh Shibila ku xiran yahay? Waa Sheekh Shibila ku xiran yahay.
Sheekyada waaweyn xitaa macnaha ma yaqaanaan. U sheeg adi, u macnee.
Innahu laqawlun, wa kani waa qowlkii, waa hadalkii rasuulkii Rasuulkii macnaha wanaagsanaa oo barakaysnaa.
Hadalkii rasuulkii. Intaas ku ekee.
Wamaa huwa biqawli shaacir baa layidhi, ma aha qowl oo gabayaa ma aha.
Sax.
Qaliilan maa tu'minuun, ya wax yar ma ka rumaystaan. Marka bal yaa dhahaya saas? Yaa dhahaya saas? Qowlka yaa iskale?
Hadalkii rasuul kariim.
Mustafa, Mustafa waa uu nadaayay Mustafa, ma garanayo Mustafa. Marka rabbigaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay jidka toosa asna qaadsiiyo.
Mustafa from Djibouti. Yeah, waa ku salaamnay walaal.
Yeah.
Waa ku
Dhib ma laha, yes, waa gabagabeynaynaa walaalahaygo. Walaalahaygo, fiiri.
Sheekadii maxaa u sheegtaa bilow iyo dhammaad inaa u sheegtaa?
Sheekada waxaan idin caddaynay, waxaan ka bilownay inaan idhaahno ihdina siraat almustaqiim, Allah oo dhahayo iyo jid toosan igu hanuuni.
Igu hanuuni.
Maxaan ku hanuuniye, ku hanuuniye. Marka dambena waxaan aragnay iyadoo la dhahayo ina rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilaahaygii jidkaygii jidkiisa ayuu ku taagan yahay toosnaay.
Wuu soo toosay.
Markuu saas u toosay kabacdi wuxuu yidhi shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa.
Ashhadu. Wuu ashaatay.
Kabacdi ayuu wuxuu yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy.
Markaas wuu tukaday.
Marka waxaa halkan ku cadaynay inuu Allah lunsanaayo oo jidkii uu lunsanaa marka hore, jidkii uu helay, Wuu ashaatay, salaadii uu tukaday, haddana wuxuu noqday qof muslim ah.
Tukaday. Jidkii uu helay. Kabacdi la qur-aankiina maxaa lahay yaa iska lahaa?
Hadalkeena qur-aankana ma aha buu yidhi qur-aan qof kaleete, waa qur-aankii, hadalkii waa Maxamed, inahu laqawlu rasuulun kariim.
Sheekada isku biishootay.
Marka arrinka intaasuu yaalaa, waxaanina marka waa ogtihiin waxyaabaha dunida.
Marka Allah muxuu noqday number one Muslim.
Aha.
Uu noqday.
Marka waxaa arkaysaan arrinkani ma aha arrin iska daba socon kartaan. Arrinkan ka baraandeeya, ka fiirsada in hadalkani uu yahay waxyaabaha aad ku caabudi kartaan Ilaah iyo Ilaah runtaa inuu yahay oo jannada idin geynayo. Haddii aad garataan inuu kaas ahayn, walaalahaygo, waddada saxda waa idin aqrina aayadda dhabta ah oo Ilaahay hadalkiisa uu ku leeyahay: anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma imaato jidkayga ku imaataa maahe.
Jidka.
Hadalkaas runta ah raaca, jid kaleeto aan raacaysa ma laha aan ahayn hadalka Ilaah oo aan rumaysta oo Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Kii isaga rumaystaana ma lumaayo baa layidhi, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Ciise Masiix rumaado. Nolosha weligeed.
Marka walaalahaygo, waa idin danaynaynaa, waa idin jecelnahay, si Ilaah idin danaynaa, idin jecel yahay ayaa idin jecelnahay. Saa runta u garataan, runta idin xorayso. Ilaah wuxuu doonayaa dadkiisa inay badbaadaan oo runta gartaan. Annaga waxaan idinla doonaynaa jannada inaad timaadaan, inaad iska socotaan, in dhexrinaan. Walaalka haddana soo wacayay oo ka horeeyay kan wuxuu yidhi dadka iyagu way iska socdaan, ma garanayaan meel ay aadayaan.
Iyaga waxba garanayna, sax.
Kuwa xajka iska dhex joogo, iska dhex degan, xataa hadhow haddii la weydiiyo ma naqani kuleeyahay meel aan u socnaa, meel la geynayo. Nabiga laftigii baa wuxuu yidhi wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum in ittabaca ilaa maa yuuxaa ilaya. Anigu garan maayo idinkana wax idinku sameyn, anigu wax lagu sameynaayo, anigu waa iska socda, iska raaca idinkana. Wax wanaagsan maaha taas. Hadalka dhabtaa Ilaah waa xaqiiqo, waa hubante. Ciise Masiix wuxuu yidhi kuwayga meesha aniga aan joogo ayaa ayaguna ila joogayaan. Marka hadalka Ilaah oo aad rumaysato hubante waxay ku siinaysaa xaqiiqo ina Ilaah ala joogaysid. Marka Ilaah runta aad rumeeya, waxyaabaha qaldan iyo beenta kasoo taga. Haddii caawa waqtigan la joogo qalbiyadiina maaragtay ay dhaqdhaqaaqeen ama fikirkiina uu isbedelay, waxaa samayn kartaan, waa nala soo xiriiri kartaan, waana na weydiin kartaan waxyaabaha kale, su'aalaha kaleeto aad sii qabtaan. Annaga waxaan doonaynaa inaad idinkana badbaadaan saa anagu badbaadnay. Annaga saa jid ku helnaa baan doonaya jidka inaa u heshaan suu Ilaah inoogu cazmi jannadiisa baa
Jannada noo raaca, jannada noo raaca, waa idin jecelnahay, waa idin jecelnahay.
Jeceelkaasaa idin wadnaa walaalahaygow.
We love you.
Ilaah jeclaada, Ilaah wuu idin jecel yahay. Ka baq, ka baq, ka baqdaas, ka fogaada ka baqidda waa shaydaanka iyo hadalladiisa.
Ka baq.
Waa Ilaah kitaabkiisa wuxuu yidhi anigu idimaan siinin ruuxadda cabsida inaad mar kale baqataan, laakiin waxaan idin siiyey ruuxadda jaceylka, xoogga iyo miyir qabka.
jacaylka, Iyo miyir qabka.
Ilaah wuu idin jecel yahay. Xoog asaga ku caabudo iyo maaragtay iyo dareen wanaagsan asaga ku siinaaye, miyir qab iyo deganaan asaga ku siin doonaa.
Amiin.
Marka Ilaah rumeeya walaalahaygo, Ilaahna ku rumeeya hadalkiisa. Waxaa la yidhi Ilaah ku caabudaa waxay ku caabudaan ruuxa iyo runta.
Runta.
Runtan waa hadalkiisa, hadalka Ilaah rumaysa badbaadaan.
Amiin. Toobadkeena, toobadkeena walaalayaal, Ciise Masiix wuu idin jecel yahay. Haddii aragti inaad toobad keento, waxaa samaysaa qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaha. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayow, maanta waan ku toobad keenay, waxaan qalbiga ka rumaysanaa, afkana ka qiranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda.
Amiin.
Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Amiin.
Amiin. Inta haddaa ku ducaysato, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Waayo markaan kow soo galna, wiil baa wuxuu soo qoray: waxaan rabaa inaan masiixi noqdo, ashahaada la ii akhriyo.
Amiin.
Ducada haddaa iga daba akhrisa walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Iyo qof kasta oo doonaya inuu toobad keeno, ducadaas akhrista, annaga nala soo xiriira, kitaabka Injiilka soo download garaysta. Ilaaha runta oo jacaylka ah, isaga keliya ah jidka iyo runta iyo nolosha, waana Ciise Masiix. Ciise Masiix u imaada, waayo waxaa ku qoran jilib kasta ayaa sujuudi doona, carab kasta ayaa qiran doona isaga inuu yahay Rabbiga badbaadiyaha koonka, Ciise Masiix inuu yahay.